Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maantana waxaanu kusoo qaadan doonaa kooxaha Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyadu mar kale la tilmaamayo waa musharax la leeyahay. Gaar ahaan waxaan idinku soo gudbin doonaa saddex qodob oo ka dhigan naadiga kubadda cagta ee City inay tahay musharax ku guuleysan kara horyaalka. Dabcan saddexdaasi naadiga kubadda cagta ee Liverpool maxaa u diiday, maxay tahay sababta iyadu City dhinacaasi uga fiicnaatay iyo weliba saameynta arrinkaasi horyaalka Premier League ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Muhiim aynoo tahay daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ula socotaan Dunida Ciyaaraha Tube barnaamijyadeeda. Dhowaan waxaa si rasmiya loo baasay horyaalka Premier League. Dabcan muddo ayaanu moogeyn horyaalkan. Dabcan wuxuu yahay mid aada u xiiso badan, mid xamaasadiisa wata, mid si weyn loo jecelyahay. Marka Premier League la baasayo aada maqlaysidna, waxay tahay mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan caalamka, mid aadan ka xiisa dhaceynin. Dabcan naadiyada kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Manchester City xilciyaareedyadii ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo isdhisay, islamarkaana wax badan bedelay kooxihii hore ee Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxihii kale u tartami jiray horyaalka iyo Chelsea. Laakiin labadii sane lasoo dhaafay waxaanu aragnay naadiga kubadda cagta ee City iyo weliba Liverpool, gaar ahaan City oo iyadu muddadii ugu dambeysay ilaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay si weyn iyadu u kacsanayd, islamarkaana tan iyo Carabtu intay la wareegeen oo Imaaraadka halka markii uu qabtay wax badan laga bedelay. Dabcan kooxda kubadda cagta City oo kale markaad fiirisid, waxaad moodaa in ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool wax badan dhaanto marka la fiiriyo. Maaha kama hadleyno macalinka tayadiisa, Klopp waa macalin weyn, waa si wuxuu lamid yahay Guardiola, laakiin markaanu ka hadlayno xidigaha loo keenay iyo weliba labada maamul ee haysta kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo mida kale ee City, farqi weyn ayaa udhexeeya. Fiiri Guardiola oo kale, kooxda waa loo dhuudhuujiyey, muhiimayna u ahayd. Fiiri, afar laacib ayaa loo keenay. Rodri oo aad taqaanaan xidig burburiyo cajiiba, ma waxaad leedahay miyaa loo uumay kooxda kubadda cagta City ama Guardiola? Sidoo kale Cancelo oo dambeed midiga, isagoo haatan Walker haysta oo Danilo sii haysta, ayaa Danilo la diray, markaasa la keenay xidiga Cancelo. Angelino ayaa laga diray kooxda, Scott Carson ayaa la keenay, waa Angelino ayaa la keenay iyo Scott Carson. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee City inay diyaar u tahay sanadka soo aadan mar kale inay u dagaalamayso, islamarkaana aysan wax kasta uga leexan doonin horyaalka. Macnaha Guardiola dhowaan inta u hadlay wuxuu yidhi: "Ma doonayo in muqaamar ah ama ismidaamin amaba nasiib aanu ku tashto, islamarkaana horyaalka aan u sameeyo Champions League hadafka aan ka dhigto 7 kun ilaa 8 kulan in aan u lumiyo horyaalka." Marka hadafka kooxda kubadda cagta ee Manchester City wuxuu noqon doonaa horyaalka. Taa marka midda koowaad waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool waa kala labo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee City iyadu waxay tahay kooxo badan. Miyay yar tahay in kooxda kubadda cagta ninka United soo maamuli jiray ee Jose Mourinho inta uu soo istaago uu leeyahay City kaydkeeda ayaa horyaalka u tartami kara, islamarkaana ku guuleysan kara? Macnaha waxay tahay Guardiola inuu haysto laacibiin line-up iyo weliba kuwo kaleo kayda oo ka fiican kuwa line-upka. Mid kasta waxaa u fadhiya xidig ka fiican. Fiiri Zinchenko aad arkaysaan oo laacib cajiiba, wax badan isagu muujiyay markii uu isagu xidiga Mendy uu dhaawac isagu soo gaaray. Haatan waxaa la keenay Angelino. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee City iyadu waxay dooneysaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool kula tartanto wax kasta, islamarkaana ku guuleysato xilciyaareedka soo aadan. Marka Kevin De Bruyne ayaa xilciyaareedka hore dhaawacmay oo kale lama tabin, oo David Silva iyo Bernardo Silva ayaa howsha qabtay. Sidoo kale Liverpool, laakiin markaad fiirisid maanta, haddii Virgil van Dijk uu isagu dhaawacmo, wax xasuuso Van Dijk markii uu ganaaxa ku maqnaa kulankii Bayern wixii dhacay, Liverpool way gilgilantay. Ma jiro xidig bedelo xoogan oo booskiisa bedeli kara. Laakiin Aymeric Laporte ayaa iska dhaawacmaya, Mendy ayaa, Otamendi ayaa jooga, Otamendi ayaa dhaawacmay, Stones ayaa jooga, sidoo kale Walker ayaa dhaawacmaya, Cancelo ayaa jooga. Sidoo kale Zinchenko haddii uu dhaawacmo, waxaa jooga xidiga Angelino.
Marka xidigo badan oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyadoo ayay haystaa oo taas ayay kaga fiican tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Lineupkeeda aan fiirino marka Liverpool City oo kale, waayo Ederson markuu goosha lineupka ugu jiro, Stones iyo Laporte lagu daray Mendy iyo Walker ayaa lineupka ah. Rodri, De Bruyne iyo weliba Silva, David Silva ayaa waxay yihiin kuwa lineupka. Bernardo Silva, Sterling iyo Aguero ayaa afka hore ah. Waa marka xidigaha shaxda koowaad ee lineupka. Haddii iyagu line lagu yiraahdo keedleya lagu soo safa, fiiri, Bravo oo golhayihii koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isaga goosha kugu jira. Mangala, Otamendi, Cancelo iyo weliba xidiga Zinchenko ayaa waxay yihiin kuwa lineupka inta aan ahayn, islamarkaana haddii keedleyda ah. Fernandinho iyo Foden iyo Gundogan ayaa waxay yihiin kuwa qadka dhexe jooga. Mahrez, Sane iyo Jesus keydkaaba Sane ku jiraawo, Jesus aba keyd oo Brazil wuxuu la sameeyay aad ogeedeen. Mahrez oo balaaye cajiiba oo aad aragteen ayaa isagu keydka iska. Marka farqiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda kale ee City farqiga ee udhexeeya. Sidoo kale markaan rabno fiiri, Klopp wuxuu dayacay waqti, wuxuu dayacay arrin aada u faa'iida. Fiiri, marka Champions League kooxdu qaaday, waxay ahayd maamulka in wax waliba ay u sameeyaan City. Guardiola maanta wuxuu dalbado wax kasta qolada Carbeed way u sameynayaan, laakiin Klopp waa maya. Meeshan ganacsata ayaa joogta, marka maamul ay maaha. Marka go-aan qaadasho keligeed ma laha Klopp. Waxaa jira golo sare oo uu leeyahay maamul kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwaas ayaa go-aan ka gaaraya haddii xidigo la keenayo iyo haddii aan la keenaynin. Laakiin maaha sida Guardiola ka lamid ah. Guardiola waxa uu si toosa ula hadli karaa ninka iskale, milkiilaha kooxda kubadda cagta ee City, Sheekh Mansuur bin Zayed. Ugu dambeyna go-aanka iyo labada iyaga ayaa isla qaadan kara. Laakiin Liverpool go-aanka keligii Klopp ma laha. Klopp waxa uu gudbinaya maamulka sare, iyaga ayaa ogolaanaya ama waa ay diidayaan. Farqigaas ayaa udhexeeya ninka Kloppa iyo weliba ninka Guardiola. Laakiin haddii xidiga loo dhudhuujin lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxay noqon lahayd Coutinho kale, haddii si amaaha oo kale ayaa Bayern hadda lagu siiyey, haddii ay qaadan lahaayeen oo kale wax badan inuu anfici lahaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool markaad fiiriso qadkeeda dhexe, kubadda abuure way u baahan tahay, sidoo kale difaac way u baahan tahay. Marka la fiiriyo badala ayay u baahan yahay Arnold iyo weliba xidigaha kale. Marka Liverpool waxay u baahan tahay in iyadu wax badan laga bedelo. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool way tartami kartaa, laakiin haddii uma saadaalinayo dhibaato. Laakiin maanta haddii ay timaado dhaawac ama xidig ku dhaco, maxay noqonaysaa? Farqiga marka labada kooxood ay ku kala fiican waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyadu aan lahayn koox labaad oo iyadu u difaacata. Marka saddex qodob oo ay kamid yihiin qodobka tijaabada. Tijaabada wuxuu yahay xilciyaareed kii hore waa ay ku guuleystay, kii kasii horeeyna waa ku guuleystay. Labada xilciyaareed lasoo dhaafay Jurgen Klopp oo uu tartamaya, laakiin labada xilciyaareedba kooxda kubadda cagta City ayaa loo caleema saaray iyadu horyaalka. Marka taa waxay ka dhigan tahay marka in kooxda kubadda cagta ee City la dhihi karo mar saddexaad waa suurtagal inay ku guuleysato, sababtoo waxay leedahay tijaabo. Waa qodob kale marka oo City u xaglinaya, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay 30 sano ku guuleysan. Marka waxay iyaduna ay ku dadaali doontaa inay ku guuleystaan. Labaduba waa isku awood, laakiin waxa ay kooxda kubadda cagta City kaga fiican tahay waa kaydka iyo xidigaha iyadoo ay ku tashanayso bedelka fadhiya. Sidoo kale sababta ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee City ay u dhalinayaan 95 gool 38 kulan ayaa waxay tahay midda koowaad. Markaad fiiriso, 89 kulan ayay Liverpool, 89 gool ayay dhalisay Liverpool. Marka la fiiriyo laacibiinta kooxda kubadda cagta ee City ee Pep Guardiola weystana, iyagu waxaa u suurta gashay in ka badan 90 goolna dhaliya. Sababtu waxay tahay 16 laacib ayay Liverpool haystaa marka la fiiriyo, laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee City way ka duwan yihiin. Xilciyaareedka hore markaad fiirisid, sideed laacib oo iyadu shan gool ayaad arkeysaa inay dhaliyaan. Sidoo kale Liverpool waxaad arkeysaa 14 laacib ayaa u dhalisay. Sidoo kale marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Salah, Robertson, Sadio Mane, Marka laga tago saddexdaasi, saddex laacib kale ayaa jirta oo iyagu goolal fiican dhalin kara, laakiin City marka la fiiriyo way ka duwan tahay oo xidigo badan ayay goolal ka heshaa. Fiiri xidiga David Silva oo kale, Gundogan oo kale, Bernardo Silva oo kale, Riyad Mahrez oo kale iyo xidiga kale oo kooxdu Foden ayaa Foden oo kale inta la soo geliyo gool kuu dhalinaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa looga fiicanya dhankaasi, maxaa yeelay xidigo badan marka ay gool kuu dhaliyo, marka uu maanta Van Dijk gool kuu dhaliyo oo Arnold gool kuu dhaliyo oo Robertson gool kuu dhaliyo oo xidiga Wijnaldum gool kuu dhaliyo, xidigahaasi faraha badan marka way ku caawinaysaa. Iyagu way dhalinayaan, laakiin ma aha kuwa joogto u dhalin kara. Macnaha kooxda kubadda cagta City waxay tahay ama fursad u haysataa in iyadu ay muujiso in kooxaha kale uga fiican tahay xidigaha tirada badan ay haystaan. Sidoo kale xidigaha tirada badan maaha kuwa iska fadhiya keydka, laakiin waa kuwa marka lasoo gelo ciyaarta wax ka bedeli kara, tayo leh, aan ka liidan kuwa lineupka. Marka ma sahlanaan doonto kooxda kubadda cagta ee City xilciyaareedkeedu. Liverpool ma sahlanaan doonto. Waanu eegi doonaa cidda ku guuleysta horyaalka. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, like saara, nagu dhiirigeliya inaad subscribe saartaan oo aad sidoo kale sii share garaysan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Salaam.